Markii horeyse inaad soo qabsato waxaad tidhi Arabku laba urur bay weligood furteen. Horta reerkaas Habar Awal la yidhaahdaa weligood urur ay furteen lamay soo bixin noloshooda. Reerka Habar Awal waxay furteen ururkii la odhan jiray Bristol in
Inaa su-aal baad weydiisay, ha dhameeyo yuucaday. Anigu dhex baan hidii, anigana mas-uuliyad baa saaran haddaan yanan adna wax mar walba kuu sheegin.
Cabdiqaani urur buu furtay, Ismaaciil Yarana urur buu furtay, ninkii la odhan jiray Cadamina urur buu furtay.
Waa saddex noo Habara walaa.
Saddexduba waa Sacad Muuse. Saddexdii urur ay furteenba weligood macal urur may soo gudbinba. Anigu laba jeer baaban u soo gudbay. Horta ururkan iminka aad ku faanaysa Kulmiyana Habar Jeclaa kuu keento iska lahayd.
Marka ma kunkunkii bay ku hadheen adeer saddexduba?
Ururnimadiiba shuruudi way buuxin waayeen. Waa kaa iminka maqlaya.
Haye.
Xaqsoor doorashadii macal deegaanka uu galay oo wuu buuxiyey shuruudii, waad ogeydeen. Xisbigan Kulmiye ee iminka igu faanayso, shantii nin ee ugu horreeyay asaasay, saddex nin Habar Jeclaha, labana Arab bay ahaayeen. Muuse Bixi macal aniga wuu igu yimid, Arab wuu igu yimid. Maxamed Kaahine Arab wuu igu yimid.
Abtu waa kaa qaban rusha.
May labadii reer ee wada Kulmiye aasaasay waxay Habar Jeclo iyo reerka lagu dhahda Arab.
Waa xaqiiq.
Markaa horta urur Sacad Muuse aasaasay ama Habar Awal aasaastay oo weligii xisbi u soo gudbay horta maba jiraba. Iminkana ururada aasaastay waxaa ku jira Ogaal geli horaaba iska sii hadhayba. Marka horta inaadeerka waxaan leeyahay, waxaad igu tidhi Arab ururkiisa waan ogol lahay. Inaad horta waan kuu sheegayaa, ururka Habar Jeclo ogolaan weyday nin Habar Awalina ogolaan maayo. Anagu nimankaasaan isku dhiignahay, runtaan anu ka hadlaa, nadkaan dhiibaa. Waxaan hubaa doorashada iminka soo socota haddaan Caynabo iyo Ceergaabo iyo Burco berigeedaba codka ugu badan kasoo heli waayo oo cod badan ay sii waayeen, weligina ha tirsanina. Laakiin caawa halkaa igu sii qortay garowo, hadduu Gabiiley Horseed hal cod ka soo helo, halkan kaa taabtay ay baa kaa taabtay, waanu isognahay. Wuxuu sidaa ii leeyahay codka Arabun buu rabaa inuu Muuse u diro, laakiin Arab waa isog yihiin. Toddobadii guddi ee Araba iyo salaadiintoodiba caawa baxday, codna kama helaysid haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido. Meeshaadan waanu ku kala tagnay. Muuse Bixina waanu fahanay. 7 sano nagu lahaa waddada Beligubadaan idiin samaynaa. Waa adeer Muuse, waanu fahanay, codna ma marsiinaysaan. Inaab Siciid baa ka tegey, Ismaaciil baa ka tegey, Ramiid. Maxaa ku ma meesha malaa'igta, ma meesha inaab Siciid ka tagaan anagu sii joognaa? Maxaan
Su-aashiina usoo noqo, Mujaahid uu ku weydiiyey.
Ya.
Su-aashii uu ku weydiiyena usoo noqo.
Maxay ahayd?
Ee uu ku yidhi adigu nin Arabaa tahaye, waxaad wadataa wadan iyo kaahe danta kugu jirta Arab markaad
Inaad waan kuu sheegayaa, anuu nin Araba haddaan ahay, Habar Awal cod kama filayo. Garxajis iyo Habar Jeclo labadaba waan ka filayaa, wallaahi bilaahi wallaahi soo caawa.
Weliba Buur Madow aan kugu dara, Buur Madow u dambeyso, boqorka guud ee Habar Jeclaa maanta.
Ayaa ka hadlay ilmaade rayaal. Caawana halkaa igu sii qora. Soo 12 saacadood nagama hadhin doorashadii ama 24 saacadood adu soo saacadood nagama hadhin. Deegaan Habar Awal leeyahay yoocada maalintaasaad iisoo qaban doontaa, habeenka Khamiista soo gelayso.
Ma waan kuusii haynaya halka malugta kaga sii xidhaya.
Halkaa lugtaa bixi cuna iga sii xidh. In adeerow, anagu Habar Jeclo cod waanu ka helaynaa.
Waa run, xaqiiq wey.
Garxajisna waanu ka helaynaa.
Waa run.
In adeer nin Garxajisa Xirsi iyo Inaxaashi iyo Ciro mid xukuumad hayay oo deegaan Arab abayse naguma jiro.
Xaqiiq.
Dumarkaygii toosh baa lagaga umulaya. Yaa baday? Muuse Bixi baa baday.
Absolutely.
Toddoba dumaroo Arabaa dhinta oo umurdoox iyo u dhintay, maxaan ku dhaha, umul aroor iyo maxay dhiig joojin la'aan. Adeer Muusana baday.
Yoocadow, adeer kugu codayn mayna dumarkaygu weli si umul arooraan. Nin waliba wuxuu baday beerka ka ogsooni. Muuse Bixi 7dii sano wuxuu ii galay beerka ogsooni. Iminka ninka Samaalo la yidhaha wasiirka maaliyaddu soo maray. Yoocadow, waa nin Sacad Muuse ah, waa ninkii kastanka Balligubadle xidhay.
Albaabada isku laaba.
Albaabka iskuulaabiri jaad ma soo mari karo ee jaadku Gabiil keliyu soo maraya. Jaadkana waxaa keeni jiray saddex.
In yarda anaan hadla markaa.
Ha nixin, ha nixin, waa tii nadka hayde. Saddexda jaad ee soo mari jirayba waxaa lahaa ina Soofe, ina Caare iyo ina Afdiile, saddex noo Garxajisa. Samaala albaabada u laabay. Shidaalkii soo mari jiray ee Etoobiya ee gobolladeena Maroodijeex soo geli jiray ugu badnaana in Afdiilaan lahaa. Sacad Cali Shiraaw digreeto soo saaray, wuxuu ihi shidaalku iman karo, kaasina aakhiro u sii diray. Haddana Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaye markuu Samaalo bedelay ayuu kastankii Balligubadle la dhiso ogolaaday. Kastankii Balligubadle ayaa haddana inantii Samsam la odhan jirtay ee wasaaradda maaliyadda ahayd ayaa waxay u magacowday, waxaa tiri kastanka Balligubadle waxa xukumaya agaasimaha maaliyadda ee kala beer jooga ayaa Balligubadlena xukumaya oo nin Sacad Muuse ah.
qolama?
Weligii maaragta gobol loo gobol xukumaya?
Wallaahi may.
Annaga kastankayga Balligubadle waxa xukuma agaasimaha Wajaale kala beer jooga.
Aan ka jawaaba haddaba Tigero dee qolkana eeg, ya sibaad iskugu yar jiibinaysaane.
Wallaahi mayn adigaba markaad waxaad saxa effect markaad keento ma jiibinayo runta, waan waxaan oranaya ma sidaasa su-aashin baan weydiinaya la wariye madax bannaan baana walaal. Haddaad laakiin waxaad dhibsato waan joojinaya.
Muudgeli, muudgeli.
Waay mucada waa kuu soo dhammeey inaad gacli wixii, laakiin aad dhibsatay aad tirahdo Tiger baa igu haya, aad qolka ku aragto waa joojinaya, waa sax.
Marka inaad ran waxaan kusoo dhaweynaan Muuse Bixi kala quusanay, annagu Habar Awal tolkay baa tihiin.
Aad iyo aad.
Annagu kuma canaananayno, nama odhanaysa dee reernana midaad tihiin, maxaa waxaa noogu qabo wade, laakiin annaga xukuumadda Muuse Bixiin maadeerayaa dee annagu Habar Awal iyo Habar Jecliyo Garxajis laba saddexdiinu waa saddex reer oo reer Sheekh saddex gacmaha baa tihiin, hadal xunida odhan mayno, laakiin annaga xukuumadda Muuse Bixiyo xukuumaddii Siiraanyo dee nooma sina. Midna waxbaanu ku xusuusanaa, midna waanu ka sii jeesanaa. Marka inaad reeraha la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Awal intuba waa tolkay, xumaan uma hayno, iyaguna nooma hayaan. Xukuumadda waanu ka hadlaynaa oo xukuumaddu waxay nagu xumaysay wax kalaba banaankaanu soo dhigayna, laakiin ninku tolnimada waa noo halkeeda igabadhan.
Waay so yoocada.
Okay, inaadeer waa horta Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug runtii inaan aad u ixtiraamo weeyaan oo inaan maaragtay
Muudgeli aniga.
Ayaada.
Muud geliyo, si fiican baan u wada hadalay oo maaragtay xadaarad leh. Horta kastamyada iyo waxaas maaragtay iminka waa la ballaariyay, waa tii la maamul daadejin lagu sameeyey, kastamkii iyo wixii oo dhan waa tii laga wareejiyey, xataa Boorama imika jaadku kasoo degaa.
Haye.
Booramuu jaadku kasoo degaa, kastamadii waa la wada kala, gobol kasta uu kasoo degaa ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Buuhoodluu kasoo degaa, kastamka meel kasta oo xuduuda uu kasoo degaa. Waa la ballaariyey kastamadii, maxaa la idhahay, waa kii Muuse kala daadiyey. Wax Sacad Muuse oo iminka maaragtay kastami wax haysta ma jiro. Waxa weeyaan in adeerkay Gaaxnuug runtii su-aashii aad buu uga meermeeraystay aan weydiiyey, laakiin dhib male, ku qabsan maayo. Anigu waxaan leeyahay un haddaan nahay xisbiga Kulmiye taageerayaashooda, anagu maanta offer baanu haynaa. Offer marka saylka maaragtay la bixinayo ama dharka ama saylka la bixinayo offer baa la yidhahda. Offerka waxa weeyaan in xisbiga Hilaac la yidhaha iyo xisbiga Horseed sanadkan ay soo baxaan. Waa laba xisbi oo maaragtay ninka mujaahidka Cabdilaahi Dirawal, wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland ilaa waqtigii ina Cigaal ilaa iyo waqtigii Daahe Axmed Siilaanyo ayuu isagu iskii uga tegey. Waa nin daacada, waa nin dalka jecel, waa nin maxaa muddo kara. Ninkaas in la soo saariyo xisbigiisa annaga way naga go'an tahay haddaan nahay xisbiga Kulmiye. Taasna nin kule waxaasaan ku siinaya iyo nin aan waxba kuu haynin horta iskuma dhigmaan. Habar Jecliyo Habar Yoonis baa cod siinaya Dee kamaanaan maqal anagu. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka maqalay, maxaa la madaxtinimadana waxaad siinaysaa Wadani, ururnimadana Wadani baad siinaysaa. Maxamuud Xaashi Habar Jecladiisa wuxuu ku yidhi aniga ururkayga ii soo saara. Intii Kulmiye iyo Wadani iyo u kala qaybsantay Habar Jeclo. Marka isaguna wuxuu nafsi nafsi buu taagan yahay, ururkayga ii soo saara.
Marka imika Maxamuud Xaashi iyo Habar Jeclo maxaa keenay? Doodu meel bay joogtay, walaal.
Dee isagaa yidhi Habar Jecla ay siinayso cod, inaad maad maqlayn?
Dee ma Habar Jeclo way siinaysaa, laakiin Maxamuud Xaashi urur kale kamuu bixin isagoo adaan su-aal weydiiso guude.
Dee isagaa Dee maya, isagaa wataa, yunihidku ku gaadhin, isagaa wata ka
No, imuu gaadho walaal, walaal may, walaal gacli, walaal may.
Ururkaagii inaadeer taygarow, ururkaagii isagaa wata, waa ka halkaa ugu Marka waxaan leeyahay Gaaxnuug ah, maaragtay, inaan sii wada doodno, maaragtay, afku naga duulan mar raba, si fiican baan u wada doodnay.
Su-aasha soco, hay su dhamaystirna.
Annagu ururkaa Horseed waan soo saaraynaa, offer baan u haynaa. Arabna cod waan weydiisanay, codkana siiya, anaguna cod baan idin siinaynaa. Codna siiya, anaguna cod baan idin siinaynaa. Urur xisbi kale oo intaa ku yidhi ma hayno, taariikhda ma hayno. Haddaad video ama wuxuun ka haysaana hala sheego. Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi labaduba waxay u tartamayaan inuu midna madaxweynenimadii soo saaro, Xirsina ururkiisa la soo baxo Wadani. Maxamuud Xaashi Cabdi ururkiisu la soo baxayaa. Anagoo meel fagaaraan ka sheegnay inaanu Horseed soo saarayno.
Madaxii baa daalamay, yara joojiyay aniga isagana waa
Marka inaadeer maya, wallahi dhexdhexaad baa tahay, been ku sheegi maayo. Marka waxa weeyaan, inaadeer, aad baad u mahadsantihi adiga iyo Gaaxnuugba. Meel baan u yar baxayaa oo waxaan leeyahay Gaaxnuug, maaragtay, karaama dushaada ha ahaato, nin aan isku reer Hargeysannahay. Haddii uu Muuse soo bixiyo, hadduu Ciro soo baxba, anagu ma kala guurayno oo maaragtay oodi ab ka dhow baa la yidhaahdaa. Marka waxaan leeyahay karaama dushaada ha ahaato, laakiin kolleyba waxa fiican maaragtay wax dee.